Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi waasxaabi ajmaciin. Waxaynu ku jirnay baxru ramal, bahrigii la odhan jiray. Waxaan ka bilaabaynaa jawaazaatuhu, waxyaabaha ku bannaan baxruramalka. Waxaa sheekhu yidhi faacilaatun, waxaa ku bannaan in laga dhigo facilaatun oo la jaro alifkii labaad, alifkii ku jiray xarafka labaad ahaa. Wa huwa kathiirun, waa fara badan yahay. Wayadkhulu, wuxuu galaa, fii saa'iri ajzaa'ihi, ajzaadiisa oo dhan ayuu gelayaa, oo yani ajzaadaas dhammaantood, xashwan wa caruudan wa darban, caruudo iyo darbi iyo inta kaleba ha noqotee, yacni lixda tafciilo wuu geli karaa wey. Wa yusamaa, waxaa lagu magacaabaya alkhabna, wa huwa khabnigaasina xadfu thaani assaakin, waa in la jaro xarafka labaad ee reeban. Marka baxrigu wuxuu ahaa faacilaatun faacilaatun faaciluun faacilaatun faacilaatun faacilaatun. Marka waxaa laga dhigi karayaa in la yidhaahdo intaba laga dhigo facilaatun, taa caruudadan yani laga dhigo facilun, facilaatun facilaatun faciluun facilaatun facilaatun facilaatun. Laba, faacilaatun in laga dhigo faacilaatu oo la jaro nuunkii ugu dambeeyey, waa xarafkii toddobaad weeye, way soo marnay kaanahe. Wayaqacu, wuxuu dhacaa, fi lxashwi faqad, dhexdoo keliyuu dhacaa, ma gala caruudada iyo darbiga. Wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa alkafa, wahuwa kafiguna xadfu saabici saakini, xarafka toddobaad ee reeba in la jaro weeye, oo ay noqoto faacilaatu halkay ka ahayd faacilaatun, nuunkii u dambeeyey in la jaro. Kafigu laakiin ma fiicna, waa laga fiicanya kafigaas. Marka wuxuu noqonayaa faacilaatu faacilaatu faaciluun faacilaatu faacilaatun faacilaatun, oo yani afarta hore u geli karaa, laakiin caruudada iyo darbiga ma gelayo, afarta kale u gelaya xashwiga. Saddex, faacilaatun in laga dhigo facilaatu, wahuwa qaliilun, waa yar yahay. Wayusamaa, waxaa lagu magacaaba ashakla. Shalay baynu soo marnay shakliga, waxa weeye wahuwa murakabun min alkhabni walkafi, waxa la iska saaray kafi iyo khabni wada socda la iska saaray. Marka faacilaatun ayaa alifkaa la jaraya, waa khabni, nuunkana waa la jari, waa kafi, labadoo kulmay baa loo yaqaanaa shaklun. Shaklun marka wuxuu noqonayaa facilaatu ayuu noqonayaa, facilaatu waa kaa. Wahuwa qaliilun, waa yar yahay. Wayusama, waxaa lagu magacaabaa shakla, wahuwa murakab, waxa la iska saaray min alkhabni walkafi. Faacilaatun buu ahaa, wuxuu noqday facilaatun, kadib wuxuu noqday facilaatu, isaguna markaa waa laga fiican yahi. Afar, faacilun waa caruudadii ama darbigii, waa tii caruudada waajib bay ahayd markay noqoto faacilun oo uu galo xadfigu, darbigana marmarka qaar buu gelayay. Haddaba labadaba khabni baa sii geli kara, oo marka waxay noqonaysaa faacilun ayaa noqonaysa facilun. Wayusamaa, waxaa lagu magacaabaa alkhabna, wahuwa khabniguna xadfu thaani asaakin, in la jaro xaraf labaad reeban weeye. Marka faacilun in laga dhigo facilun weeye, facilun in laga dhigo, marka waa taas, waa khabni. Faacilaatun faacilaatun faciluun faacilaatun faacilaatun faciluun. Mulaaxada, fiirin gaara. Yatamayazu, wuxuu la soocan yahay, wuxuu ku soocan yahay baxru ramali biriqati, dabacsanaan, waalrashaaqati iyo fudayd. Alrashaaqa waa alkhifatu waljamaal, waa fudaydka iyo yani iyo quruxda. Fudaydka yani shaygu uu yahay shay si yaroo fudud lagu dhawaaqi karo. Baxriga marka waa baxri fudud, isla markaa qurux badan. Wa yulaa'imu, wuxuu ku habboon yahay baxrigani almawduucaati, mawduucyada almutasilata bilcawaatifi, la xidhiidha dareennada, kal axzaani, sida murugooyinka, walafraaxi iyo farxadaha, walfakhri, faanka, iyo walxamaasati iyo guubaabinta, walrithaa iyo baroordiiqda. Alxamaasa waxa weeye waa badana waxa loo isticmaalaa ashcaar alxuruub, dagaalada gabayada laga tiriyo, dadka lagu dhiirigeliyo ee lagu faano dagaalka iyo geesinimadii waxaa lagu faano iyo reeraha ayaa loo yaqaana shicru xamaas, waa sida haalibkaa. Warithaana waa baroordiiqda.
Walidaa sidaa awgeed baa kathura ay ku farabatay fii shicri alandalusiyiin, reer Andalus gabaygooda ku farabatay. Waxaa jirta wax loo yaqaano, horna waan u sheegay, aghraadu shicri ama mawduucaat shicri alcarabiy, ujeedooyinka gabayga carbeed loo tirin jiray ama waxyaabaa laga tirin jiray. Culimada qaar baa yar bediyo 10 ka dhigay, qaar baa ku sheegay 9. Sida culimada qaar rajaxeenna, Ibnu Cabdirabbi iyo rag lamidii waxay leeyihiin waa lix uun: alfakru walmadiixu walrithaau walwasfu walghazalu walhijaau. Waa intaas: alfakru walmadiixu walrithaau walwasfu walghazalu walhijaau. Alfakru waa faan, oo faankaas waxaa soo gudagelaya baa lihi alxamaasa, gubaabintu waxay ka mid tahay faanka. Walmadiixu ammaan, iyo walrithaau baroordiiq, walwasfu tilmaan, iyo walghazalu haasaawe, iyo walhijaau weerar afka ah. Intaas lixdaas. Marka intaas yani in badan oo kamida wuu aqbalayaa baxrigani, waayo in badan oo kamida waa dareen ku dhisan. Marka faanku dareen buu ku dhisan yahay, waxa weeye baroordiiqdu waa dareen bay ku dhisan tahay, haasaawaha qudhiisu dareen buu ku dhisan yahay, sidoo kale alhijaa weerarka afku. Marka waxyaabaha noocaasa loo isticmaala baxrigan. Welidaa si awgeed buu kathura ku farabatay fi shicri alandalusiyiina, reer Andalus gabaygooda ku farabatay. Wa akhrajuu waxay soo saareen minhu min hada albaxri, baxrigan waxay ka soo saareen duruuba almuwashaxaati, muwashaxaadka qaybaheeda. Muwashaxaadku waa gabayo ay caan ku ahaayeen reer Andalus, iyagaana ikhtiraacay baa la yidhi. Wakti aada u horreysay bay ikhtiraaceen, 200 hijriga markay taariikhdu meelahaas maraysay in yar kadib ayay ikhtiraaceen ba la yidhi. Qaarna waxay leeyihin ba fi lqarni athaniba. Marka muwashaxaadku waxa weeye waa qasaa'idu shicriyatun mutagayiratu alawsaani mutacadidatu alqawaafi mawduucatun lilghinaa. Gabayo mutagayiratu alawsaan, uu kala duwan yahay miisaanadooda, mutacadidatu alqawaafi, isla markaa ay kala duwan tahay qaafiyooyinkooda, oo hal qasiido ayuu qofku samaynayaa, markaasuu haddana dhowr baxri oo kala duwan kolba mid u tallaabaya, isagoo qasiido qura wada. Isla markaa mutacadidatu alqawaafi, waxaa fara badan qaafiyadeeda. Mar waxaa laga yaabaa inuu dhowr beyd ku dhameeyo ra, haddana dhowr kale ku dhameeyo xa, dhowr kale ku dhameeyo kha. Mawduucatun lilghinaa, waxaana loo dejiyaa, way u dejin jireen reer Andalus heesaha. Marka muwashaxaadku waxa weeye waa qasaa'id ghinaa'iya, waa qasiidooyin ay ugu talagaleen marka inay ku luuqeeyaano qaab hees ahaana loo isticmaalo. Yani heesu mar kasta xaaraan maahee, marka ay muusiga de ka maran yihiin xaaraan maahee, waa magac guud khinaagaas, inkastoo dee marka yani lagu hadlo markaba loo fahmi karo kii xumaa. Tadriibaatun calaa baxri ramal, ramalka baxriga loo yaqaano laylisyo lagu layliyo ardayga. Qaala Almaraaru bnu Munqid wuxuu yidhi: cajabun khawlatu id tunkirunii amra'at khawlatu shaykhan qad kabiir wakasaahu ddahru siban naasican wataxana aldahru minhu fautiir in taray shayban fainii maajidun duu balaa'in xasanin gayru gumuur ma ana alyawma calaa shayin madaa yabnata alqawmi tawallaa bixasiir qad labistu ddahra min afnaanihi kula fannin xasanin minhu xabiir. Cajabun layaab, khawlatu yani min khawlata, khawlo xaggeeda ka ahaaday, id waqti tunkirunii ay inkirayso Khawla, amra'at mise waxay aragtay khawlatu, khawli waxay aragtay shaykhan oday bay aragtay, odaygoo qad kabira weynaado gaboobay, wakasaahu uu ku daboolay uu huwiyey addahru waktiguu huwiyey sibban hagoog, hagoogtaasoo naasican cad oo waa ciro, wataxanaa uu qalloocsamay Addahru dhabarkii minhu xaggiisa oo fa utira lasoo qalloociye, lasoo leexiyey, yacni waayeelo dhabarku soo qaansoobay wey. In taray haddaad ark, yani haddii aad aragtay weeye gabadh yahay shayban ciro, fa innii anigu maajidun ay shariifun, nin sharaf le ayaan ahay, ninkaasoo duu balaa'in, yacni waxa weeye wacdaro u saaxiiba ama afcaal fiican u saaxiiba, afcaashu xasanin wanaagsan, ninkaasoo hayru gumurin, wax magarata aan ahayn. Gumurku waa qofkaan arrimaha tijaabinin. Maa ana alyawma, anigu maanta ma ihi bixasirin mid murugoonaya calaa shayin wax ka murugoonaya, shayga oo madaa tegay, yabnata alqawmi, qoomka inantiisiiyey, yani inantii reerka u dhalataay, wax tegey ka murugoon maayo, waxaa tegay oo tawallaa jeestay. Qad labistu waan xidhay addahra waktigii baan xidha, yacni oo aan huwaday, min afnaanihi ka bedelo qaybihiisa waxaan ka huwaday kulla fannin, qayb kaste, qaybtaasoo xasanin wanaagsan oo minhu min addahri ka mida waktiga, qaybtaasoo xabirin qurxoon ayaan ka huwaday. Yacni waktiga si walba waan waxa weeye ula dhaqmay ama waan ugala kulmay, hadday tahay murugo, hadday tahay farxad, hadday tahay waxa weeye raaxo, hadday tahay kadeed iyo dhibaato ka wada. Marka shantaa meerisna waa la taqdiicinaya. Cajabun khaw facilaatun wa khabni oo boobsiinaya. Cajabun khaw facilaatun latu'idtun facilaatun wa khabni kale kiruni facilun wa khabni amra'at khaw faacilaatun latushaykhan facilaatun wa khabni qad kabir faacilun wakasaahud facilaatun wa khabni dahru sibban faacilaatun naasican faacilun wataxanad facilaatun khabni dahru min dahru minhu dahru min hu marka la jiido faacilaatun fautir facilun wa khabni in taray shay faacilaatun ban fainii faacilaatun maajidun faacilun du balaa'in faacilaatun xasanin xasanin gay facilaatun wa khabni rugumur facilun khabni ma ana alyow faacilaatun ma calaa shay facilaatun khabni in madaa faacilun yabnata alqaw yabnata alqaw faacilaatun mitawallaa facilaatun khabni bixasir facilun qad labistud faacilaatun dahra min af faacilaatun naanihi faacilun kula fannin faacilaatun xasanin min facilaatun khabni hu xabir facilun khabni ama hu xabir jiidbo faacilun, waayo hada waa la ishbaacin karaa, ishbaacana fiican bay leeyihin. Wa cadamu alkhabni axsanu minhu. Wa qaala wuxuu yihi Cumar bnu Cumar Abu Riisha, wuxuu yidhi: yaa caruusa almajdi tiihi wasxabii fii magaanina dhuyuula shuhubi lan taray xabata ramlin fawqahaa lam tucatar bidimaa xurin abi daraja albagyu calayha xiqbatan wanhanaa duna buluugi alarabi laa yamuutu alxaqu mahma latamat caaridayhi qabdatu lmuqtasibi. Yaa caruus almajdi, yani gabadhii markaa yani aroosada ahayd, marka yani caruusada ahayd weeye. Caruus waa imraa, waa gabadh weeyaan, lakin hadda wuxuu ka wadaa Suuriya, waddanka Suuriya loo yaqaano markii ay xorowday wey. Yaa caruusa almajdi, aroosadii waxa weeye sharaftaay, tiihi yani iska daasho daashood, tiihi yani tabakhtari waxa weeye si xaragla u soco weeye. Wasxabii jiid fii magaaniina.
Dhulkeenna barwaaqada ah dhexdiisa ku jiid duyuula shuhubi, danabyada dibkooda ku jiid. Yani wuxuu ka wadaa si raaxala u soco weeye, oo dumarku yani markay soconayaan dee marada ay hoos u dhigaano, markaa maradaasay jiidaan. Marka xornimadii buu ka dhigayaa, ayuu la hadlaya, uu leeyahay waddanka dhex soco oo Suuriya xorowday ee Suuriya dhex soco buu leeyahy. Waa xilligii gumaystu ka baxay. Lan taray arki maysid xabbata ramlin, xabad qururuxa arki maysid oo fawqahaa fawqa maghaaniina, yacni dhulkeenna barwaaqadaa dul saaran, oo lam tucatar aan lagu udgoonaynin bidima xurin, nin xor ah dhiigagiisa, kaa xorta ahoo abiyin dulmidiid ah. Daraja ay shaaca uu faafay albagyu, xadgudub baa faafay calayhaa, dhulkeenna ayuu ku faafay xiqbatan, waqti dheer. Wanthanaa wansarafa, wuu tegey bagyigaas, yani wuu baaba'ay weeye, duuna buluugi alarabi, ujeedka isagoon gaadhin. Waa gumaystii buu ka wadaa, gumaystii Faransiiska. Laa yamuutu ma dhimanayo alxaqu xaqu mahmaa latamat, si kastoy u dhirbaaxdo caaridayhi, labada dhaban ay uga dhirbaaxdo qabdatu lmuqtasibi, boobe gacantii ama baabacadii. Yaa caruusa faacilaatun majditiihi faacilaatun wasxabii faacilun fi magaani faacilaatun naaduyuulal faacilaatun shuhubi facilun khabni. Lan taray xab faacilaatun bataramlin facilaatun khabni fawqahaa faacilun lam tucatar faacilaatun bidimaa xur facilaatun khabni rin abi faacilun daraja albag facilaatun khabni yu calayha facilaatun khabni xiqbatan faacilun wanthanadu faacilaatun nabuluugil facilaatun khabni arabi facilun khabni wey. Laa yamuutu faacilaatun xaqu mahma faacilaatun latamat facilun khabni caaridayhi faacilaatun caaridayhi wala jiidaya caaridayhi faacilaatun qabdatu lmug faacilaatun tasibi facilun. Wa qaala wuxuu yihi alakhtal alsagiir, akhtalkii yaraa waa abwaan mucaasira buu ahaa, waxaa la odhan jiray Bishaaratu Cabdallah Alkhuri Allubnaani, Bishaara Cabdallah Alkhuri Allubnaani. Waxaa lagu shabahayaa akhtalkii caanka ahaa ee dowla umawiya. Wuxuu yihi: saa'il alcalyaa cana wazamaana hal khafarnaa dimmatan mud carafaana almuru'aat alatii caashat bina lam tazal tajri saciiran fi dimaana. Meeliska hore waxaa ku sugan tasriic. Saa'il weydii alcaliyaa'a, sharafta weydii, wazamaana iyo waktigaba, canna annaga naga warayso, annagu waxaanu nahay soo weydii waktiga iyo sharafta. Hal khafarnaa miyaanu burinay dhimmatan, miyaanu ballan burinay mud carafaana, waktigii ayna garteen laga soo bilaabo, waktigii ayna barteen labadaasi, labadu waxa weeye alcaliyaa iyo azamaan, waa waktiga iyo sharafta. Almuru'aatu dad yani qofnimada ama dadnimada waa sharaftii une, allatii taasoo caashat binaan annaga nagu noolayd, caashat noolayd, binaa fiina dhexda iyada ku noolayd, yani sharafta annagu aan leenahay, lam tazal kama suulin tajri inay soconayso saciiran, xaalay markaa olol tahay inay soconayso fii dimaana dhiiggayga dhexdiisa, yani dhiiggay raacday weeye sharaftu. Ayib. Saa'il ilcal faacilaatun yaa cana faacilaatun wazamaana faacilaatun wazamaana faacilaatun. Alcaruud kuma iman jirin faacilaatun, laakiin waxay ugu timi waxa la haleeshiiyey darbiga. Wazamaana faacilaatun waxa la haleeshiyey xagga dambe.
Hal khafarna faacilaatun dhimmatan mud faacilaatun carafana facilaatun. Waa isku miisaano. Tan waxay ahayd faacilaatun, tanna waa facilaatun. Tan dambe khabni baa ku sugan, khabnigu laakiin waxa maa isagu waa zixaafe. Sida kale waa isku miisaan, labada waa faacilaatun. Sidoo kale waa isku qaafiyo oo labadaba nuun bay ku dhammaanayaan kor dhigan oo alifna ka horeeyo, alif yaroo dambe oo itlaaqina ka dambeeyo. Wazamana carafana almuru'a faacilaatun tullatiica faacilaatun cashat bina faacilun lam tazal taj faacilaatun risaciiran faacilaatun fi dimana faacilaatun. Waqaala wuxu uhi Ibnu Tacaawidiy, ninka loo yaqaano Ibnu Tacaawidi, wuxuu ihi fii wasfi batiikhatin, xabad xabxaba isagoo sifaynaya. Ibnu Tacaawidi Muxamed ibnu Cabdillaah Maxamed ibnu Cubaydillaah Albaghdadi ayaa la odhan jiray, min shucaraai dowla Cabaasiya. Wuxuu yihi waa kan waa majzuugi: xulwatu riiqi xalaalun damuha fi kuli milla nisfuha badrun wain qasamtaha saarat ahilla. Xulwatun hiya iyadu xulwatun mid macaan wey, xulwatu riiqi candhuufteedu miday macaan tahay weeye. Xalaalun damuhaa dhiiggeeduna xalaal ku yahay fii kulli milla, diin kastaba. Yani xabxabku wuu cas yahay oo dhiig buu eg yahay oo dhiiggaasina dee dhiiggu marka la eego sharciga qayb xaaraana jirtay, laakiin isaga xabxabka waa xalaal weeye fi kulli milla. Nisfuhaa kala barhkeedu marka laba loo kala qaybiyo xabxabkaasaa loo kala jaro hal mar, bedrun waa dayax dhammaystiran. Marka kala barh loo kala jaro ee sidaa lagu yani loo jeediyo qaybtaa kala jartay waa dayax dhammaystiran. Wain qasamtahaa haddaad sii kala qaybisana oo yarayso, markaana saarat waxay noqonaysaa ahilla, bilo ay noqonaysaayo. Waata marka la googooyo waxa weeye noqoto qaybo yarood moodo bilo aad bilo bishay aad moodo. Xulwatu ri faacilaatun qixalaalun facilaatun wa khabni damuhaa fi facilaatun khabni kulli milla facilaat kulli milla kulli milla faacilaatun nisfuhaa bad faacilaatun run wain qas faacilaatun samtahaa saa facilaatun rat ahilla faacilaatun. Albaxru alkhafiif waa baxrii 11aad. Waxaan ku jirnaa kolleyba buxuurtii in insha Allahu tacala dhowaan dhammaato. Baxrigan wuxuu ka mid yahay yani buxuurtii inoo dhinayd ku ugu muhiimsan weye mid ka mid a. Albaxru alkhafiif waa baxriga shanaad baa la yidhi xagga farabadnida, oo caruudiyiinta qaar waxay yidhahdeen tawiilka iyo basiidka iyo kaamilka iyo waafirka waxa ku soo xiga oo raqamka afraad shanaad noqonaya albaxru alkhafiif, waana baxri macaan. Wasnuhu miisaankiisu fi lasli asal ahaan waxa weeye faacilantun mustafcilun faacilantun faacilantun mustafcilun faacilatun. Wayaati wuu yimaada taaman xaalu dhamaystiran yahay, wa majzu'an iyo isagoo laba jis laga jarayba. Wa mawaasiinu hiya miisaanadiisu waxay yihiin alif alkhafiifu taam. Markuu taam yahay khafiifku saddex suuro ayuu yeelay. Suurada koowaad faacilaatun mustafcilun faacilaatun faacilaatun mustafcilun faacilaatun, waxba aan laga jarin. Faacilatun mustafcilun faacilatun faacilatun mustafcilun faacilatun. Halkaa markaa wuxuu yihi aw ama waxay noqonaysaa mafcuulun, taa u dambaysa weeyaane faacilaatunta ayaa waxa ku banaan waxa loo yaqaano tashciis, waxay noqotaa mafcuulun mafcuulun. Ayib, waan sharixi doonaa insha Allah. Xagga hoosuu noogu sheegayo tashciidku faacilaatun buu gelaya, marka waxay noqonaysaa calaa wasni mafcuulun, darbiga ayuu galaa buu yihi. Ama alcaruud iyada axyaana waqtiyada qaar buu galaa calaa qila ku yar yahay. Tashciidkana insha Allahu tacala waynu sheegi doonaa. Taas waa suuro.
Faacilatun mustafcilun faacilatun faacilatun mustafcilun faacilatun. Laba waxaa kaloo ku bannaan, waa suuro labaad uu leeyahy taamkuyi, in halka udubis laga dhigo faacilun oo galo xadfi. Faacilatun mustafcilun faacilatun faacilatun mustafcilun faaciluun. Saddexna caruudada iyo darbiga labadaba inuu galo xadfigu oo ay noqoto faacilatun mustafcilun faaciluun faacilatun mustafcilun faaciluun. Ba alkhafiifu almajzuu, khafiifkii labada jus laga jaray, marka wuxuu noqonayaa faacilaatun mustafcilun faacilaatun mustafcilun, laba suuru leeyahy. Marka wuxuu noqonayaa faacilatun mustafcilun faacilatun mustafciluun. Suuro labaad faacilatun mustafcilun faacilatun facuuluun. Yatadix waxaa ka caddaanaya min aljadwal albayaaniyi uu leeyahy lilbaxri alkhafiif ana lahu halaatha acaariida wa khamsata adrub, saddex caruudo iyo shan darbin uu leeyahy. Alcaruud aluulaa saxiixatu, way caafimaad qabtaa, wasnuhaa faacilaatun weeyi, faacilaatun. Walahaa darbaan, laba darbi bay leedahay. Alawalu darbiga hore saxiixun, wuu caafimaad qabaa, mithluhaa mithlu caruud ayuu la mid yahay. Wasnuhaa miisaankeeduna waxaan leeyahay wasnuhu miisaanka darbigaasina faacilaatun. Waa suuradii koowaad. Faacilatun mustafcilun faacilatun faacilatun mustafcilun faacilatun. Haddaba kaasaa waxaa ku bannaan tashciis. Marka luu sheego qad yalxaqu hada darba wa caruudahu atashciis baa geli kara. Marka tashciiska waxaa rabaa in yar caddeeyo. Tashciiska wuxuu galaa faacilaatun ta u dambaysa darbiga, caruudada iyada marmar buu geli karaa, laakiin wuxuu ku badan yahay darbiga. Marka aynu aragno insha Allah. Faacilaatun ayaa waxaa laga dhigaa calaa wasni mafcuulun. Faacilaatun ba waxay la miisaan noqotaa mafcuulun. Marka maxaa ka dhigay? Waa la isweydiiyey. Ilan mafcuulun sida ku muuqata maf waa sabab khafiifa, cuu sabab khafiifa, lun sabab khafiifa. Faacilaatun iyadu saa may ahayn. Faacilaatun iyadu waxay ahayd faacilaatun, waxay ahayd faa oo sabab khafiifa, cilaa watid majmuuca, tun sabab khafiifa. Watidkii majmuuca dhexda ku jiray ee cilaa ahaa ayaa isu bedelay sabab khafiifa. Haddaba qaabku isugu bedelay caruudiyiintu way isku khilaafeen. Afar qowl baa ku jira, afar qowl. Qola waxay tidhi kelmadda faacilaatun waxaa laga dhigay faacaatun, qola kale waxaa laga dhigay faalaatun, qaarka waxaa laga dhigay faclaatun, qaarna faacaltun. Bal sida wax loo jarjaray u fiirso. Qowlka horeen ku horeynaynaa hadda, waxba cidda kale la iyo howlaha insha Allah isku tiigaalin mayno, waayo kitaab ka mid a kutubta waxa weeye muqararka inoo ah insha Allah ayaa si fiican hadii la ka dhigo insha Allah tacala u dhigi doona. Faacilaatun qola waxay tidhi caynkaa la jarayoo faalaatun ayay noqotay, halkaasaa cayn ka maqan yihin. Faacilaa bay hayde, faacilaa caynkii jar, faalaatun. Qola kale yani qolo kale waxay tidhi maya ee kelmaddu faacilaatun ma ahayd, haa, laamkii baa la jaray, kadibna waxay noqotay facaatun, halka ahayd faacilaa laamkii baa go-an. Qolo kale waxay tidhi maya ee kelmaddu faacilaatun bay ahaydoo waxaa ku dhacay bay yidhaahdeen alifkaa hore inta la jaray ee ku xiga fa'da ayaa caynkii la sukuuniyey, markaasaa waxay noqotay faclaatun. Faclaatun waa madhab kale isaguna, faclaatun caynkaa la sukuuninaya. Qolo kale waxay tidhi maya ee iyada alifkii waa la daayee, alif kan dambaa la jara, wala ka ahayd faacilaatun, kan dambe jara, laam ka dambeeya jar, laamkana sukuuni, markaasa waxay noqotay faacaltun. Faacaltun. Afartaa madhab baa ku sugan waxaan loo yaqaano tashciidka. Faacilaatun ayaa waxay la miisaan noqotay mafcuulun. Horta afarta qola waxay isku waafaqeen in loo naqlinaayo mafcuulun, way isku waafaqeen bixamdi illah.
Kol hadday isku waafaqeen mafcuulin loo naqlinayo, waxba dee khilaaf marka muhim ma aha. Xarafka la jara waxay ku leeyihin waa mafcuulun. Faacilatun mustafcilun, faacilatun, faacilatun mustafcilun, mafcuulun, mafcuulun. Taasi in bay isku khilaafeen xarafka maqan. Qola waxay tii waxaa la jaray caynkii, waxay noqotay faalaatun. Qola waxay tii waxaa la jaray laamkii, waxay noqotay faacaatun. Qola waxay tihi waxaa la jaray alifkii hore oo caynkaa la sukuuniyey, waxay noqotay faclaatun. Qolna waxay tihi waxaa la jaray alifkii dambe oo laamka la sukuuniyey, waxay noqotay faacaltun. Faalaatun, faacaatun, faclaatun, faacaltun. Afartaa qowl ayaa ku sugan masaladaas. Aan haddaba ku soconno. Wuxuu yihi: wathaani, darbiga labaadna, maxduufun, xadfi baa ku jira. Wasnuhu, miisaankiisu waxa weeye faacilun, faacilun. Intaan barta dhaafin, horta tashciidka gabayada badanka wuxuu ka galaa bilowga hore, wuxuu yaro shabahaa tasriica. Sabageed waad ku arki kartaa iyada oo la geliyey gabayada qaarkood. Tusaale ahaan mucallaqada Alxaarithu bnu Xillizata Alyashkuriy muxuu yidhi? Aadanatnaa bibayniha asmaa'u ruba thawin yumallu minhu thawaau. Aadanatnaa bibayniha asmaa'u, aadanatnaa faacilaatun, bibaynina facilaatun, bibaynina mutafcilun, asmaa'u faacaatun, asmaa'u faalaatun, faacaatun, faclaatun, faacaltun. Afartii madhab baa la mari karaa. Waxa weeye waa tashciis weeye, waa iska fudud tashciisku, waa iska sahal. Wathaani, darbiga labaadna, maxduufun, waa xadfi baa ku jira. Wasnu waxa weeye faacilun, ay waxa laga wadaa asaabahu alxadfu, xadfi baa galay. Huwa isqaadu sababin khafiif min aakhiri tafciila. Soo marnay, sabab baa la tuuraya khafiifa oo xagga dambe ku sugan. Marka waxay ahayd buuri faacilaatu, waxay noqotay faacilaatun baa laga jaray, kadib waxaa loo naqliyey faacilun. Marka kana wuxuu noqonayaa faacilatun mustafcilun, faacilatun, faacilatun mustafcilun, faacilun. Walcaruud athaaniya, caruudada labaadna, maxduufatun, waxaa ku jira xadfi. Wasnuhaa, miisaankeedu faacilun weeyi. Waxaa galay xadfi oo tun baa laga jaray. Ay waxaa laga wadaa saabaha alxadfu kamaa ra'aynaa fi darbi athaani, sidaynu ku aragnay darbiga labaadba weeyaan xadfigu. Walahaa darbun waaxidun mithluhaa, darbi qura iyada marka lamid, yani iyada lamiday leedahay. Wasnuhuna faacilun wey. Faacilatun mustafcilun, faacilun, faacilatun mustafcilun, faaciluun. Ma qurux badna. Waalcaruud athaalitha majzu'atun, caruudda saddexaadna jus baa laga jaray, saxiixatun, way caafimaad qabtaa. Marka waxay noqonaysaa faacilaatun mustafcilun, labadaas soo haraya iyo labada laba lamid ah. Halkii marka ka ahayd lix tafciilo, waxaa laga dhigaya afar tafciilo ayay markaa noqonaysaa. Wasnuhaa mustafcilun. Walahaa, waxay leedahay darbaan, laba darbi. Alawalu, ka hore, majzu'un saxiixun mithluhaa, isna jus baa laga tuuraya, waanu caafimaad qabaa. Wasnuhu mustafcilun. Marka waxay noqonaysaa faacilatun mustafcilun, faacilatun mustafcilun, faacilatun mustafcilun, faacilatun mustafcilun wey. Wathaani, darbiga labaadna oo tan majzuu ay leedahay waxa weeye majzu'un makhbuunun maqsuur. Intaana bartaa maqsuurka hawshaa u gelin, mustafcilunta ku sugan baxrigan wuxuu ku wareegayaa faacilaatun iyo mustafcilun. Mustafcilunta baxrigani ogow way ka duwan tahay mustafcilunta soo marnay ee nagu badnayd. Mustafcilunta baxrigan ku sugani, sheekha waan ku mulaaxadiyey halkaase, waa mid kala go-an weeye. Waa sidaas: waa mus oo sabab khafiifa, tafci oo watad mafruuqa, iyo lun oo sabab khafiifa. Marka lun baa gaar u go-an. Sheekhuna wuxuu u qoray, wuu isku xidhay caynka iyo laamka. Taas ma fiicna, waayo marka la isku xidho waxay noqonaysaa mus iyo taf oo laba sababa iyo cilun oo watad majmuuca oo tii kale ee rajaska gelaysa iyo basiidka iyo ayay shabahaysaa ama ay ku khaldamaysaa. Marka culimadu waxay yidhahdaan in la kala sooco waa waajib bay yidhahdaan, wujuuban sinaaciya, waajib sinaaciya ay waajib tahay. Marka mustafciilun weeyi. Xagga dhawaaqa waa iska fiicanta in la kala saaraa, xagga laakiin qoraalka waa waajib in la kala saaraa. Sheekhuna muu samaynin.
Marka haddaba mustafciluntani way ka duwan tahay mustafcilunta caadiga ee la yaqaano. Tacaadiga la yaqaano way ka duwan tahay oo tacaadiga ah iyadu mustafcilun saas ku taalla, dee iyadu waxa ugu dambeeya watad majmuuca cilun, marka iyada ma geli kara qasri, iyada qaci baa gala. Tan laakiin way ka duwantaho iyadu maadaamay tahay ugu dambeeya sabab khafiif waxa gelaya qasri. Qasrigu muxuu ahaa? Wuxuu ahaa nuunka in la jaro, xarafkaa reebana nuunka la jaro, laamka la sukuuniyo. Marka wuxuu noqonayaa mustafcil. Hadduu khabni u raaco siduu sheegaye siinka la jaro, waxay noqonaysaa mutafcil. Mutafcil baa markaa soo haraysa, mutafcil ayaa soo haraysa. Marka soo hadha mutafcil waxaa loo naqlinayaa facuulun ayaa loo naqlinayaa, facuulun. Waka marka intaasuu sheegay wuxuu yihi wathaani darbiga labaadna majzuun jus baa laga jaray, makhbuunun khabni baa ku jiro oo mus siinkii baa la jaray, maqsuurun qasrina waa ku jiraayo waxaa la jaray nuunkii u dambeeyo laamkaa la sukuuniyey. Wasnuhu waxa weeye facuulun, waa bacda naqli. Marka hore wuxuu ahaa mutafcil, waxaa laga wadaa asaabahu alkhabnu walqasru ayaa isu raacay. Walkhabnu wuxuu ahaa xadfu thani asaakin, walqasruna wuxuu ahaa iskaanu thani sabab alkhafiif, sababka labaa ee khafiifka ah in la jaro xarafkiisa labaad, wa iskaanu awalihi ka horena la sukuuniyo. Laba jeer baan soo marnay. Faacilaatun caan buu ku yahay, laakiin mustafcilu maanta gelaya. Mustafcil nuunka jar, laamka sukuuni, siinkana jar, mutafcil. Mustafcilun, mutafcilun, mutafcil, kadibna facuulun. Marka hore waxay ahayd mustafcilun, siinka jar waa khabniye, mutafcilun bay noqotay. Haddana nuunka jaro, laamka sukuuni, waa qasri, waxay noqotay mutafcil, kadib waxa loo naqliyey facuulun. Marka waxay noqonaysaa faacilatun mustafcilun faacilatun facuulun, faacilatun mustafcilun faacilatun facuulun. Alif wuxuu yihi shawaahid alkhafiif attaam, khafiifka taamka ah shawaahidiisa iyo markhaatiyadiisa markuu taam yahay. Weliba suurada ugu fiican buu hore keenaya oo ahayd inaan waxba laga jarin. Faacilatun mustafcilun faacilatun faacilatun mustafcilun faacilatun. Xalla ahli ma bayna durna fabaduu la waxallat culwiyatan bisikhaali. Xalla waxay degeen ahlii, ehelkaygu waxay degeen maa bayna durna, inta u dhaxaysa durna, waa meel magaceeda durna uu kordhigay, laakiin waa durna bidami daal, durna meesha loo yaqaano iyo fabaaduula, baaduula meesha loo yaqaano dhexdooda ayay degeen. Baaduula iyaduna waa meel magaceed, ismu mawdic. Baaduula iyo baadawla labadaba loo xarakeeyaa bidami daali wa fatxi daal labadaba. Waxallat waxay degtay gabadhiina, gabadhii uu jeclaa buu sheegayaa, culwiyatan ay makaanan caaliyan, meel sare ay degtay, taago, taagadaasoo bisikhaali meesha loo yaqaano sikhaal ku taalla. Asikhaalla waa ismu mawdic, waa meel magaceed. Marka alacshaa weeyaa ninka waxaa sifaynaya. Xalla ahlii faacilatun maa bayna duur mustafciluun. Halkaa markaas ka ilaali, markaad faacilatu tiraahdo ta labaad waa mustafcilun, aad markaas iska hubi. Xalla ahlii faacilatun maa bayna duur mustafciluun naafabaadu faacilatun laa waxallat faacilatun culwiyatan mustafciluun bisikhaali faacilatun. Dhamaystiran yihi. Laba, layta shicri, layta shicrii hal thuma hal aatiyanhum am yaxulan min duuni daka aradaa. Halkaa dambe darbiga ayuunbaa ka duwan caruudadii oo isagu noqonaya faacilun. Layta shicri ay layta cilmii, alla ogaalkayga iyo fahankayga e, hal aatiyanhum ma u tegaya, uma intaa kadib hal aatiyanhum ma u tegaya, wa tawkiid hal uma hal usoo qadar markaa ficilkeedu, hal aatiyanhum ma u tegaya, uma intaa kadib hal aatiyanhum ma u tegaya, am mise yaxuulan waxaa teedaya oo kala dhex gelaya min duuni daaka kaa sokodii utegitaanka, ma waxa yani na kala dhex gelaya arradaa, kii xumaa. Arrada waxa weeye alhalaak, waa geerida. Mise geeri baa iga hor imanaysa, miyaan talow gaadhaya mise anoon gaadhin baan dhimanaya wey.
Layta shicrii faacilatun hal thuma hal mustafcilun aatiyanhum faacilatun am yaxuulan faacilatun min duuni daa mustafcilun karada faacilun. Halka maxaa ku sugan? Xadfi, waa darbun maxduuf. Saddex, in qadarnaa yowma calaa caamirin nantasif minhu aw nadachu lakum. In qadarnaa haddaanu awoodno yowman maalin calaa caamirin Caamir, haddaan Caamir gacanta ku dhigno, nantasif minhu waanu ka aaro gudanaynaa, aw ama nadachu lakum waanu idinka tegaynaa. Marka hadda nantasif minhu waa la ishbaaciy, waxa leeyahy minhu sida fiican, aw nadachu waa la mid, hada waa la ishbaaciyaa. Markaa si looga badbaado takyiiraadka waa in la ishbaaciyo. In qadarnaa faacilatun yowma calaa mustafcilun caamirin faacilun nantasif min faacilatun hu aw nadac hu jido hu aw nadac mustafcilun hu lakum faacilun. Marka labadaba khabni baa laga badbaadaya. Marka la jiido la ishbaaciyo labada jeerba khabni baa laga badbaadayaa, khabni iman lahaa. Wuxuu yidhi ba shawaahid alkhafiif almajzuu, khafiifka laga jaray labada jus ee shawaahidiisa. Laba tusaalun buu leeyahy, waa maruu yahay mid caafimaad qaba iyo maruu yahay maxduuf, waxaan leeyahay maqsuur qasri ku jiro iyo khabni waa socda. Ko layta shicrii maada taraa umu camrin fi amrina. Layta shicrii maada taraa umu camrin fi amrina. Layta shicrii, alla fahankayga iyo aqoontayda, yacni garashadayda ee talow wax ma garanaya wey qofku, yani waa canaan, qofka naftiisa canaananaya. Layta shicrii ay layta cilmii wa fahmi, alla fahankayga iyo aqoontayda iyo garashadayda ee maada taraa, talow maxay aragtaa umu camrin, Umu Camar maxay ka aragtaa fi amrina arrinka yaga, oo maxay yani kala socotaa ama maxay ula muuqataa arrinka yagu. Layta shicrii faacilatun maada taraa mustafcilun umu camrin faacilatun fi amrina mustafcilun. Waa fudud yahay taqdiiciisu. Layta shicrii faacilatun maada taraa mustafcilun umu camrin faacilatun fi amrina mustafcilun. Ka u dambeeya waxa weeye kulu khaطbin in lam takunuu gadibtum yasiiru. Kulu khaطbin, musiibo kastaaba ama arrin kastaaba, in lam takunuu gadibtum, haddii idinku aydan cadhoonin, yasiiru waa sahlan yahi, waa fudud yahay. Mar haddaydan adinku yani aydan cadhoonin wey. Kulu khaطbin faacilatun in lam takuu mustafciluun nugadibtum faacilatun yasiiru mutafcil. Mutafcil mus sinkaa laga jaray waa khabni, tafcil nuunkaa la jaro wax la sukuuniyey, laamkii waa qasri, labadaba socda ayaa galayoo marka waxa loo naqliyey facuulun, yasiiru facuulun. Ayib, halkaa insha Allah maanta inagu joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wa axkamu billahi towfiiq.